Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka kan waxaynu ku iftiiminaynaa oo ku tilmaamaynaa, wax yarna iska fahansiinaynaa fikirka ninka markuu gaaro da-da 50-ka. 50 sano markay gaaraan raggu intooda badan maxaa haleela oo soo gaara, maxayse ku fakaraan? Oo qodobka aynu oga hadlayno kaliibka kan nala socda. Allah idin barakeeye. Waxaa lagu tiriyaa fakerka ninka markuu gaaro 50 sano arrimaha aadka iyo aadka isku baraanbara oo iska hor imaada ragga dhexdooda oo lagu wareero. Raggu waxay soo maraan markay da-da gaaraan marxalad ay cilmi baarayaashu ku tilmaameen inay tahay bartamihii cumriga ama da-da ama meeshii ugu dambeysay qaangaarnimada qeybteedii dambe. In badan oo ragga ka mid ah da-da 50-ka sane markay gaaraan waxay u fakeraan qaarkood sida wiil yaroo qaangaaray waqtigaas noocun. Waxaad arkaysaa isagoo mararka qaarkood jeclaanaya inuu tijaabiyo arrimo badan oo cusub. Wuxuu jeclaanayaa inuu xataa la bilaabo haweeney cusub noloshiisa oo xaaskiisa aan ahayn. Waxaad arkaysaa isagoo fiirinaya dumarka dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaad arkaysaa isagoo mararka qaarkood jeclaanaya dhanka ciyaaraha iyo meelaha lagu kaftamo ee lagu fadhi ku diriro iyo makhaayadaha, si waqtigiisa halkaa ugu soo dhammeeyo. Mararka qaarkood wuxuu jeclaanayaa inuu safro oo meelo cusub uu soo arko. Ninku markuu da-da 50-ka sano gaaro, muhiimaddu waxaa weeye si guud ahaan wuxuu jeclaanayaa ninku markuu da-da gaaro waxyaalo badanoo cusub inuu tijaabiyo oo uusan hore u tijaabin. Waxyaalaha isbedela oo isbeddelka weyn ku yimaada raggu markay da-da 50-ka gaaraan waxaa ka mid ah awoodda xagga jinsiga. Masaladana waa masale muhiim ah oo xasaasiya marka iyaga loo fiiriyo. Inta badanna qaarkood ma jecla in laga hadlo arrintan. Waxay ka mid tahay arrimo badan oo rag badan oo da-da gaaray ay u jecel yihiin inay la saaxiibaan ama ay la socdaan gabdho yaryar oo iyaga ka da-yar ama ay guursadaan, taasoo is leeyahay bal kalsooni yar oo naftaada ku saabsan iska dareensiya oo ka hel. Calaamadaha iyo tilmaamaha ninku markuu gaaro 50 iyo wixii ka dambeeya, sidaynu tilmaanay, waxyaalo kala duwan oo aan ammaanayn oo aan fiicnayn oo caafimaad darro ah oo dhinacyo kala duwan saameynaya ayaa soo wajaha ninku markuu da-da gaaro. Waxaa ka mid ah inay soo wajahdo xaalad walwal iyo murugo iyo walbahaar ah. Mararka qaarkood noloshiisu waa iska hor imaanaysaa, walwal meeluu ka imaaday aan la ogeyn ayaa haysta waqti walba. Waqtiyo tegay ayaa laga yaabaa inuu ka walwalo iyo kuwo soo socdaba. Raggu markay da-da gaaraan waxaa arkaysaa qaarkood inay jeclaadaan inay keligood meel ku noolaadaan ama keligood fadhiistaan. Sidaa darteed keligood inay meel fadhiistaan oo ku noolaadaan iyo walwalkaas raggu markay 50 sano gaaraan waa arrimaha ugu waaweyn ee asiiba, gaar ahaan cudurrada qalbiga. Waxaa kaloo kusii badanaya inuusan qoyskiisa la xiriirin, asxaabtiisii iyo ehelkiisii. Waa raggu markay gaaraan da-da 50-ka sano waxyaala ay ku fakeraan ama ay dareemaan iyo waxa soo wajaha. Laakiin qofkii isku ilaaliyay iimaanka iyo camal saalixa, qabsada kitaabka rabbigiis, wax badan noloshan waa u wanaagsanaanaysaa biidni illaah.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.